Maayarka magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana duleedka magaalada kaga hortegay mas-uuliyiin uu horkacayay maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Waxaana soo dhoweyn kadib halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Boorama iyo agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maayar, inaan kusoo dhaweyno degmada Boorama, kugu soo dhaweyno maayar Safiya, maayarkii Sheffield. Aynu farxad gooniya bay annaga noo tahay iyo taariikh maanta intaanu xilka hayno aynu joogno degmada inaanu kusoo dhaweynay maayarkii Sheffield ee degmo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Ingiriiska. Runtii aad iyo aad bay aniga gaar ahaan farxad iyo taariikh igu tahay. Runtii waxaa laga degmada Boorama dadka ku nooli waa around 450,000 peoples inta noo diiwaan gashan ee aanu xogteeda hayno. Runtii degmo kobac leh oo dalxiis magaalo weyn oo kobcaysa oo intii dambe ee laga soo bilaabo 1991 up to now magaalo aada u koraysa oo kobcaysa oo yani waxa weye baaxaddeeda iyo xajmigeedu horumar kasii dambeeya weynaanayo. Marka aad baan runtii magaalo noocaas oo istaraatiijiga oo cilmiga iyo baseline-ka Soomaalidu waa magaalada u yaallo waay, because Ingiriisku iskuulladii ugu horreeyey uu halkan ka dhisayna Camuud buu ahaa, Camuud.
Aniguna qaybta waxaana iskaashiga caalamiga waan ku faraxsanahay yani sida fiican ee sharafta leh, qiimaha leh, walaaltinimada inoo soo dhaweyseen. Marka koowaad reer Borame waad ku mahadsantihiin, waana idinku yaqaanay inaad soo dhaweysaan dadka iyo asxaabta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale maayar Safiya Siciid Barbaraawi oo ka mahad celisay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Boorama ayaa hoosta ka xariiqday.
Magaaladii Sheffield aad baan u dadaalnay inaan ictiraafka 2014kii soo saarno oo aanan ka seexanin, sanad kastaba inaan weli push garayno. Aniga laftigayga waxaan jeclay inaan taageereeyo MP yaasha anoo xisbiga shaqaalaha ah ayaa shan MP yaasha Sheffield oo dhan waa isku xisbi baan nahay. Marka inaan push garayno, nidhaahno ictiraafkii keligayga ma keeni karna ee waa loo baahan yahay. Ereyga madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa labadoodaba mahad baan u celinaya, si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadaha si fiican bay iisoo dhaweeyeen maanta. Shakhsiyan yani nina gurig nina dee dalkiisa laguma soo dhaweeyey, laakiin dhaweysta lasoo dhaweeyey aad iyo aad baan ku farxayo. Laakiin iminka anigu waxaan u imi weliba inaan documentary baa ila socda u imi inaan tuso nabadda Somaliland, inaan meel laga boqo maaha. Horta that's the first thing. Runtii Boorame markaan soo soconay waa bilaa alkhadraa, Tunis baad moodeysa yani maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala nicmad bayna siiyey. Waxaan doonayaa Boorame hadday ka aad leedahay waan kicinayaa, way ka go-an tahay dadka kale. Waxyaabo badan flavor cusub baan haysanaa. Waxa weeyaan ma ciyaaraa, ma documentary ba, waa maxay waxay UN ay doonaysa inay aragto? Ma tacaadulka jinsiga, ma ciyaaraha iyo sportka, ma garanaysa what's so special ee imika socda? Hadba waxa adduunyada ka socda international fundinga keentaan. Insha Allah aad baad umahadsantihiin soo dhawaystiina. Insha Allah aqoon kalena insha Allah waan baran doonaa. Maanta hadalka oo dhan ma wada koobi karno because farxadda naga badan. Aad baad umahadsantihiin mid mid, wallahi dumarkiina aad iyo aad mid mid baan madaxa ka dhunkanaya insha Allah. Aad baan mahadsan. Salaamu calaykum.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa maayar Safiya iyo wafdi uu horkacayay maayar ku-xigeenka degmada Boorama waxa ay booqasho ku tegeen jaamacadaha Camuud, Eelo iyo Adal ee magaalada Boorama, halkaas oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta jaamacadaasi. Sidoo kalena waxay kormeer ku soo martay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo cisbitaalka Adal. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.